Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkan waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xalime Axmeda. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha xilka kasii degaya Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kalfadhigiisii ugu dambeeyey la yeeshay golihiisa wasiirada. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa taageeray heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa dhigay banaanbaxyo ay kaga cabanayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa wajahaya xilka xayuubin. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay samaysay robot ay ugu yeedhayaan Garaad. Daawadayaal, intaasi waa qodobadayada warkayaga ugu doorka roon. Iminka iyo haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha xilka kasii degaya Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kalfadhigii ugu dambeeyey golihiisa wasiirada la yeeshay maanta.
Waxay ila tahay inay guul weyn maanta adduunka uu qiraayo ay u tahay Somaliland, dowlad iyo dadweyneba. Waxaynu usii mahadnaqaynaa dadweynahii mar walba awaamirtii mas'uulna qaadanayay ee isxilqaamayey ee bacadka taagnaa ee habeenkii u seexanayay dhaxanta. Waxaan leeyahay maanta waxaan ku wada faraxsanahay ka nahay in doorashadii aynu qabnay doorashooyinkaa iyadoo laynu ictiraafsanayn, iyadoo laynoo dardaar warinayo, iyada oo aynu u socdaan colaado fara badan oo laysu kaashaday dad la dagaalamaya qarannimada Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddanba iyo xisbiyadii mucaaridka ahaaba inaynu ku guntanay inaynu qarannimadeena hore u marino, adduunkana ku qancinno inaynu nahay dad dimuqraadiya oo iyagu dimuqraadiyadda maamulanaya aan cid u tilmaamayn. Waa tallaabo aan Ilaahay ka rajeynaya inay noo sii socoto aynu sidaa isu maamulo dalkeena doorasho iyo mar walba u guntano inuu dalku mid ahaa. Dhibaatooyinka jiro o dhanna insaa la isaa kaashadana waa la xalili karaa haddii dadku ay si calool samaadaan. Intaa waxaan u dhaafayaa ajendayaashii halkan aynu kaga wada hadlaynu ka doodaynay, dhowr bay ahaayeen. Waxaan u dhaafayaa oo hawsha wasiirka warbaahinta oo isagu ayo afhayeenka iyo wasaaraddiisa dowladda inay qodobadii laga hadlay halkan wixii ka soo baxay ay iyagu ummadda usoo gudbiyaan. Hal qodob baan doonayaa inaan ku daro furitaanka xiritaankan guud. Waxa weeye maalmahan dambe miidiyaha oo dee dadka ka hadla ay taraarayaan ama ay ku kacayaan waxyaalo waxyeelaya guushaa guud aynu helnay ee maanta adduunka o dhan lagu majiiranayo. Waxa weeye dadka social media isticmaala qaar badan baa ku gafa oo hoos wax u dhimayo kale uu ka baxa. Horta waxaan sheegay dee waxa aad tabinaysaa waa inaan ku noqonin wax ka soo horjeeda hawsha aynu wadnay qaramiska ah. Dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeenaynaa. Qaran inaynu dhisaynu u jeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan lahayd dee idinma banaanay, bal isku noqo. Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorashada laga yeelay shalay darhad baynu helnay, hore nuu sheegay, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay innaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinayna muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horreyse. Inaad imika hadal dhagaha u daran ama Soomaalida waxyeelaya ama afxumaa idinka timaado waa ka mamnuuc. Qolada haddaan murashaxiintiini xisbigiini nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloo noogu dartaa inaan idinka imika wax xisbiyadaa imika la doorteen weli xilkii la wareegin lagu maago iyo aflagaado iyo wax naxrihi dadka dadweynaha Kulmiya taageero, taasi iskuma ogina, daaya oo joojiya. Haddaa mucaaridnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaridka bilowno, markaana mucaaridnimo asluub leh oo qarandhisan noqonan.
Madaxweynaha la doortay ee Somaliland ayaa taageeray heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa soo dhoweeyey heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday warbaahinta Africa Confidential. Waxaana warbixintaasi lagu sheegay madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu caddeeyey in si buuxda u taageersan yahay isfahamka Addis Ababa iyo Hargeysa ay gaadheen, kaasi oo dhigaya in Itoobiya hesho marinbadeed, Somalilandna ay hesho aqoonsi, ayaa lagu yidhi warbixintaasi ay daabacday Africa Confidential. Madaxweynaha la doortay ayaa hore u sheegay inaanu weli heshiiska arag, laakiin marka uu arko uu go'aansan doono waxa uu yeelayo. Isfahamka Somaliland iyo Itoobiya oo la saxeexay 1dii January 2024 ayaa 11 bilood kadib aan weli loo bedelin heshiis rasmi ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa isfahamkaasi si gaar ah uga xumaaday, iyadoo Soomaaliyana ay sheegtay inuu xadgudub ku yahay madax bannaanideeda, Jabuutina arrimo dhaqaale ay uga soo horjeesatay heshiiskaasi. Waxaana hadalkan ka soo baxay madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro meesha ka saaraya rajadii ay qabeen Jabuuti iyo Soomaaliya ee ahaa madaxweyne Ciro inuu diidi doono heshiiska isafgarad ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, taageeri doonana ah mowqifka labada dowladood ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ayaa dhigay banaanbaxyo ay kaga cabanayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Waxaa maalinkii labaad galay mudaharaad saf ballaadhan oo ay dhigayaan dadyagoo ku dhaqan degmooyinka kale ah Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan maayirka caasimadda Hargeysa ee Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoo sheegay inaanay dowladda hoose uga howlgelin cashuurtoodii sidii ay rabeen. Sidoo kale waxay sheegeen mudaharaadkii shalay dhacay in loo xidhay shan qof oo xidhay maayir Cabdikariin.
Halkan waxaanu ku taaganahay dhallinyarta xaafadda Xeraawr, haldoorkii xaafadda Xeraawr, dhammaan dadweynihii xaafadda Xeraawr iyo degmada Ibraahim Koodbuurba. Halkan waxaanu ka gudbinaynaa cabasho ka dhan ah golaha deegaanka Hargeysa, gaar ahaan maayirka caasimadda. Maayir, waxaanu ku leenahay Hargeysa waxaa timiday maayir Hargeysa oo nadiifa. Waxaad noogu ballan qaaday maayar inaad samayn doonto Hargeysa cagaaran. Hargeysa cagaaran kaama hayno. Waxaad noogu ballan qaaday Hargeysa nadiifa. Hargeysa nadiifa kaama hayno. Waxaad noogu ballan qaaday Hargeysa aad jaamka ka yarayso oo police station u samaysa basaska iyo goobaha laga rakaabsado. Taana maayar kaama hayno. Waxaad noogu ballan qaaday maayar inaad noo samayso waddo fiican oo baabuurta maraan. Maayar, waxaan kuu sheegaynaa iskoyskaa Xeraawr baanu taagannahay. Afarta jihaba ee waqooyi iyo koonfur iyo bar iyo galbeed way go'an tahay. Maayar, intaad Hargeysa timiday ayaad nagu tiri waar xoolihiinaan idinku dhisannaa. Degmadaha Ibraahim Koodbuur 35% bay ka tahay cashuurta guud ee qaranka. Waxa u dhigantaa shan degmo cashuurtooda. Ilaa iyo haddana waxaanu kaa cabananayo waxba noomaad qaban. Maayar, waxaanu kula hadlanaa annagoo labisan baanu kula hadlanaa. Waxay nagu kalifi doontaa annaga oo dhas leh oo dagaalamana oo taayiri gubna inaanu kula hadalno. Maayar, ha noo aamusin. Maayar, noo soo jawaab. Xafiiskaaga fur oo noo kaalay. Kuma baryayno, kuma lihin waxaad leedahayna sii, kuma lihin degmo kaleto wax noogu qabo. Maayar, waxaan ku leenahay cashuurtayadii aanu xaqa u lahayn wax noogu qabo.
Annagoo ah dhallinyaradii xaafadda Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Xeraawr, maayar waxaanu ku leenahay, maayar kaaleyna qanci. Maxaad ku diidaysaa inaan kula xisaabtanno ood cashuurteedii halka ay ku baxday aad nagula xisaabtanto? Degmooyinkaygu adiga arkaya, laamiyadeedii way jajabayi. Maxaad se xaafadda uga dhuumanaysaa? Shacabkaaga maxaad uga dhuumanaysaa? Shacabkaagu miyaan ahayn shacabkii shalay ku doortay? Miyaan ahayn? Yaa dee kaalayna qanci. Qofka bilaadanka waa la qanciyaa. Cashuurtayadii Ibraahim Koodbuur ma hayno, cashuurtayadii Juun ma hayno, Gacanlibaax ma hayno. Waddooyinkayga adiga arkaya siday u wada jajabeen. Annagu kumaanaan dirsan inaad dooxa Hargeysa aad noo xaaqxaaqdhe. Waxaanu kuu dirsannay Hargeysoo wada bilacaad nagu tiri. Hargeysoo wada bilaca ayaad arkaysaa. Hargeysoo wada bilici waxay noqotay inaad xaafaddaadiina soo dhaafi kari weydo, xaafadayadiyadiina ay noqoto xaafadda ugu laamida xunxun le ee wada jajabto, ishaarooyinkii inaad goosato. Oo waxaan ku leenahay fariintaan maayar Mooge iyo golaha deegaanka aan u dirayna waxa weeyaan, dee na soo hor fadhiisto, dee na qanciya halkay shacabka iyaga cashuurtoodii aad geyseen, na qanci baan ku leenahay maayarow.
Annagu waxaanu anay ka shaqaynay waddadan isgoyska Xeraawr ku taalla. Lacagteedii weli haddaa waanu leenahay bishii Rabadaan iyadoo kala badha. Cashuurna degmada waad ka qaadaa, cashuurtaad ka qaaddo waxa weeye bishii Rabadaan shaqadii aanu ka shaqaynay 7 yoom baan ku leeyahay $25 meelahay taallana ma aqaano. Waxa weeye cashuurna waad qaaday, waddana waad noogu ballan qaaday, waddadii kaama hayno. Waxa weeye taanu ku shaqayna baanu kaa laanahay.
Waxa weeye taasi maayar Mooge, waxaan ku leeyahay bal halka hantiganaad ku bixiso na soo hor fadhiiso, dadka soo hor fadhiiso. Dadkii ku doortay baanu nahay, dadka ku doortay maadaamaanu nahay, waxa weeye inaad na qancisaa waa mid waajiba, waa mid waajiba. Mid kalena waan kugu darayaa, nimanka xildhibaanada ka mid ah eenay golaha deegaanka ee oo foreign ka soo sawiray ee gabaarri nagu sheegay, taasina arrinkeega in wax laga soo qaado waanu u baahanay iyada lafteeda.
Fadlan maayar, waxaanu ku leenahay codkaanu kula hadlaynaa waa codkaagii aad nagula hadli jirtay. Waxaanu nahay ardaydaadii aad wax bartay, codkii aad nagula hadlaysay unbaanu kula hadlaynaa. Fadlan kaaleena qanci, hadal badan meesha ma yaallo, luuqdaadii unbaanu kor u qaadnay. Kaaleena qanci, waddooyinka noo samee, cashuurteeda wax noogu qabo unbaanu ku leenahay. Qabiilna waxba kaagama doonino, qabiilna waxba kuma doonayno.
Waxaan sheegayaa maanta inaynu aad uga cabanayna maayar Mooge. Ereyo badan oo gafa ayaa jira oo ay ku hadlayaan rag xildhibaanaa oo ka soo jeeda beesha aad ka soo jeedda, maayar Moogey. Waxaan kuu sheegayaa maayar Moogow, cashuurtii loo qaadayay degmadan ama halkii lagaa doortay ee 26-ka Juun iyo xaafadda Ibraahim Koodbuur waa dayrisa, maayar Moogow. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa maayar Moogow, haddii aad arrinkaa beddeli weydo, annagu ma naqaano ciyaarta, annagu waxaan naqaanaa sida loo dhiso dee dawladaha iyo maamulka. Waxaan kuu sheegayaa dadkani waa dadka aad taqaan, waa dadkii 26-ka kun ee cod kugu soo saaray. Kuwii inaad maanta cayayaan ku sheegtaana annagaa ka jawaabi.
Mooge, annagoo odayaashii Xeraawra waxaanu taagannahay laamida isgoyska. Waxa weeye dadku markay danahooga ka hadlaan, maanyar Mooge cabudhaad inaad ku samayso oo shalay xidhxidhay waanu ognahay. Waxaannu u diyaarnahay laamida isgoyska Xeraawr saacaddaan joogno inaad noogu timaaddo. Sidii kuwii shalay aad u xidhxidhay baanu xadhig u diyaarnahay. Mar hadduu codkayagii halkaa marayo aanu ku siinay, waddooyinkayagiina sidaa yihiin.
Cashuurtii guryaha iyo tii meheradaha ee nalaga qaatay waxa la yaala wax naloogu qabtay ma jiro. Waxaan leeyahay maayir Mooge, annaga waxa la yaala waxaad noo tartay haba yaraatee ma jirto. Iminka iyo haatanna waxaan leenahay waxa la yaala waxaan ku haynaa ma jirto.
Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa wajahaya xilka xayuubin, sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Mudanayaasha baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa Arbacada maanta ku baaqay in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha dalkaasi Yoon Suk Yeol, kadib markii uu Salaasadii shalay ku dhawaaqay sharciga dagaalka loo adeegsado ee martial law, kaasi oo uu markii dambe dib uga laabtay. Balse markii 2 saacadood ay ka soo wareegtay markii uu xukunka ku dhawaaqay, xildhibaanada ayaa si cad u diiday go'aanka madaxweynaha, iyagoona iskugu yimid baarlamaanka si ay uga codeeyaan inay diidan yihiin go'aankaasi. Ilaa iyo 190 mudane ayaa xarunta baarlamaanka xoog ku galay kadib markii ay jidheen milatariga. Dhammaan cod isku mid ah ayay ku diideen sharciga martial lawga ee uu soo rogay madaxweyne Yoon. Xildhibaanadaasi ayaa waxaa ku jiray 18 ka mid ah xisbiga madaxweynaha Yoon. Waxaa sidoo kale guud ahaanba Kuuriyada Koonfureed gilgilay banaanbaxyo waaweyn oo ay dadku ku diidan yihiin tallaabada uu qaaday madaxweynuhu. Madaxweyne Yoon Suk Yeol ayaa khudbad laga baahiyey telefishinka qaranka ku sheegay inuu soo saaray sharcigan dagaalka loo adeegsado si uu dalkiisa uga difaaco dalka dariska la ah ee Kuuriyada Waqooyi, oo ah dal ku hubaysan nukliyeer, shakhsiyaad diida qarannimada Kuuriya iyo in uu ilaaliyo dastuurka dalkaasi. Cadaadiskiisa kadib ayuu madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ka laabtay go'aankiisa. Ururada shaqaalaha South Kuuriya ayaa durba maanta ku dhawaaqay inay bilaabi doonaan shaqo joojin ilaa madaxweyne Yoon iska casilo. Badbaxyo waaweyn oo iscasilaad lagu dalbanayo ayaa la filayaa inay ka bilowdaan maanta oo Arbaca ah dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay robot ay ugu yeedhayaan Garaad, sida faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku waramaysa in ay hirgelisay aaladda loo yaqaan robotka. Shir hal maalin ah oo lagu soo bandhigay islamarkaana la isku dhaafsanayo doodo iyo araar ku saabsan garaadka macmalka ee afka qalaad loogu yeedho AI ama artificial intelligence ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qayb galeen xubno ka socday wasaaradda teknolojiyadda Soomaaliya iyo khubaro dhinaca teknolojiga ah ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay robot leh garaadka macmalka ah. Wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Axmed ayaana lahaa hindisaha lagu sameeyey robotkan. Isagoona sharaxaad ka bixinaya ayaa waxa uu sheegay inuu robotkan ku sameeyey luuqadda afka Soomaaliga ah, islamarkaana uu u bixiyey magaca Garaad. Sidoo kale Cabdicasiis waxa uu sheegay in robotkan ka jawaabaya su'aalaha la weydiiyo, Kuna aqoonsanayo, balse uusan wax dhaqdhaqaaq ah samaynayn. Robotkan ayaa ku shaqaynaya xogta internetka ku jirta wixii ka dambeeyey sannadii 2022.
Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntiiyo gebagabadii warkayaga. Inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo akhyaartii igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo ammaano Allah.